Cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay, Soomaalina horey u aragtay, waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye, dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay, kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay horta ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay. Duqi geelilaha ahaa oo arkay qoladii digrinaysa oo yidhi sidibalan iyo qool alla digrin meel saaka toosi, annaga meesha ugu xumaydu nooga soo toosay oo dadkii ugu daciifsanaa yaa meesha noo tegay. Nasiib darro waayo, laakiinse inaan saas u baranno oon saas u ogaanaa muhiima.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa caawa inaan laba qodob dul taago. Waa mid gabar la yidhaahdo Sacdiyo Bajaaj oo la sheegay in ciidamada booliska ay ku xireen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago xafladdii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee 12-kii Oktoobar ee lagu xuseeyey 66 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Fadlan clipka share gareey oo la wadaaga saaxiibadiin, commentiga raagiinu, clipta lagtiin waa dhiirigelin. Waxyaabaha cajaa'ibka ah oo aan rabo inaan wixii maanta aan ka bartay xafladdii waxa weeye 66 guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah madax ama siyaasiyiin aad u tiro badan oo wadaniyiin sheegta oo sheegta inay ciidanka iyo waxa weeye qarannimada Soomaaliya aada u jecel yihiin ama sheegan jiray oo aan maanta ciidankii qaranka Soomaaliya aan usoo hambaliyeen. Waxaa ugu weyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, ninka la yiraahdo ninkii odagaa shirca ahaa, Madoobe iyo Dani. Aadan aadan ula yaabay, sababtoo ah ciidankan xoogga qaranka Soomaaliyeed ma aha ciidan uu aas-aasay Xasan Sheekh Maxamuud ama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu aasaasay. Waa ciidan 66 jirsaday waayo. Da ahaan siyaasiyiinta qaar waa ka wen yahay ciidanka markii inta uu jira loo fiiriyo, laakiin ayagoo ku xumeynaya shakhsiyaad gaara ayay maanta u hambaliyo waayeen ciidanka qaranka Soomaaliya. Sidaa oo ay taa, waxay annaga maalba noo sheegayaan inay doonayaan inay dalkan hogaamiyaan, markii laga reebo hal nin, Shariif Sheekh Axmed, oo usoo hambaliyey ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Wuu ku mahadsan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laakiin inta kaleeto cadiifad iyo waxa weeye inay diidan yihiinba in Soomaaliya awood military yeelato, in Soomaaliya caalamka wax la qaybsato, in Soomaaliya hore u dhaqaaqdo ayay ku tusinaysaa inay u hambaliyo waayaan. Madoobe wuxuu ka baqayaa haddii ciidanka xoogga ay waxa weeye awood yeeshaan, 15 sano ma la iska fadhinayo meeshaan. Saciid Cabdulaahi Danina haddii dalku awood yeesho, Puntland dowlad ugu dhawaaqi maayo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aadan ugu mahad celinayaa maamul goboleedyada sida Waqooyi Bari oo maanta cudud waxa weeye aan la dhayalsan karin soo bandhigtay. Sidoo kale caasimadda kumeel gaarka ah Baydhabo oo ayadana waxa weye maanta loogu dabaaldegay ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya. Sidoo kale caasimadii Dhuusamareeb ee Galmudug oo ayadana loogu dabaaldegay. Waxaan leeyahay maanta maalmihii hore way ka duwan tahay, waana maalintii ugu ciidanka waxa weye qaranka Soomaaliya 35-tii sane ugu dambeysay ugu awoodda badnaayeen. Waxaan leeyahay guuli gobonimo. Waxaa ii xiga gabadha la yidhahda Sacdiyo Bajaaj oo la sheegay in ciidanka booliska Soomaaliya ay ku xireen Soomaaliya, waxyaaba fara badanna ay ka hadlaysay. Dabcan Sacdiyo way ka baxday xaduudkii ama xadkii ay waxa weeye ku cabanaysay. Shalay waxay ka cabanaysay in bajaaj shidaal lagu qaaliyeeyey ummadda haraadiis, laakiin markii dambe waxay gaartay inay aflagaado shaksiga geysato, inay maalintii 50 video shaksi kasoo waxa weeye kasoo duubto. Xaqun uu leeyahay shaksigaas hadduu dacweeyo, sababtoo ah waxay ku gafaysaa shaksiyaad, cirdiga madaxweynehay ku gafaysaa, cirdiga gudoomiyaha gobolka Banaadir ku gafaysaa, cirdiga shaksiga waxa weeye beesha ayada ay kasoo jeeday biyo maalmatalay ku gafaysaa. Marka hadday dacweeyaan dadkan xasaanadda leh, waa la soo xirayaa qofkii. Waxa weye dalkan sharci iyo kala dambeyn uu leeyahay. Marka anigu dadkaan caaynayaa, waxaan rabaan sheegayaa, sidaan doona u hadlayaa, waxa weye qadaadiciir oo liidhi baan ku hadlayaa. Haddaad tiraahdo dadka aad la hadlayso, waddankan sharcigu leeyahay, waa lagaa dacwoonaya, waana lagu xirayaa. Waxa kaloo aad sheegaysana waa uun kicin bulsho iyo inaad haddana sheeko kale inaad abuurta rabto. Maxaa yeelay shalay adoo aan bajaaj la ahayn magac bajaaj qaadatay, mudaharaad bajaaj samaysay, maantana waxa weeye sheeko kale. Marka waxaan leeyahay adigu dhiiqo lugahan lagu gelin.
Guuli gobnimo. Salaam calaykum.